عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli calaamaadkii nubuwada ayaan ku jirnaa, inoona socda. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Axmed bn Yaziid bni Ibraahima Abulxasan alxaraaniyu qaala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiyata qaala xadaثna Abu Isxaaq qaala samictu Lbaraa'a bna Caazibin yaquulu. Sanadka kolley qaybi waa dee dadkii aada kitaabka uguba badnaa. Maxamed ibni Yuusuf kanaase sharaxa bay noogu sugan waa Albikandi. Macnaa laba nin oo Bukhaari u wada sheekha, midna Maxamed ibni Yuusuf Albikandi la yidhaah, waana Bukhaari ayuu isaguna dadkeedii ahaa. Midna waa Maxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi. Firyaabna iyadna waa bilaada Khuraasaaniya bay kaba mid ahayd. Markaa midi waa sheekhyadiisa raggii yaryaraa ee dambe, waa Albikandi, waana ninka sanadka inooguba sugan. Weliba afraadda Bukhaari weeyaan oo kutubta usuusha kale riwaayo kuma laha. Waa nin hiqa Bukhaari u sheekha, mashaa'ikhdiisa raggoodii kuwii yaryaraa ee de xagga ay iskuba dhowaayeen, waana kitaabka afraaddiisa taasba weeye. Ama ninka kale kitaabka isaguna aad uuba badsaday waa ninka Sufyaan Thawriya kaba warinaya, waa Alfiryaabi. Isagoo mashaayikhdiisa waaweynaayo, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeye kaasi. Bal dee hore ayaabuu dhinto, waxaa laga yaabaa Bukhaari waqtiyada inaanu xataa 20 sanoodba u buuxsamin markaa uu Firyaabi dhintay. Bal matalan waa kaas, eese maanta waa Maxamed ibni Yuusuf Albikandi, taasba weeye. Walow meel xagga hore ku yidhaha markuu idlaaqo Firyaabi buu u jeedaa, laakiin waa ka halkanba Bikandi uu kuba dhacay. Laakiin nin baa caawa inagu cusubo, waa ninka Maxamed ibni Yuusuf sheekha u ah, Axmed ibn Yaziid ibni Ibraahim Abulxasan Alxaraani. Kolay malaa awowyaashii mid ka mida weeye, Alwartaniis ayaa bal matalan uu macruuf ku yahay Alwartaniis. Laakiin bal ninkan waxaan leenahay horta waa nin halkan uun kitaabka Bukhaari kaga sugan. Xadiidkan caawa hayno uunbuu ku leeyay, meel kale oo uu Bukhaari kaga sugan yahay ma jirto. Waana nin bal matalan markaasin Bukhaari waa tan waa ka wariyey kitaabkiisa taariikhdana waxbuu kaga wariyey xadiidkan. Waa nin kolley Abu Xaatim iyo ay daciifiyeen, bal waa nin daciifaaban leenahay, kitaabkii Bukhaarina waa ku sugan yahay. Laakiin Bukhaari xadiidkan oo keliya weeye. Xadiidkanna waa mutaabaco oo abwaabtii luqadada aakhirkeedii baynu kuba soo maray, iyadoo xadiidkan aanu isagu kuba sugnayn, Zuhayrna cid kale ayay la wadaagsatay. Waxaa kaloo dhowr iyo 30 xadiid dabadeedba waa inoo iman doonaa, waayo fadaa'il asaxaaba inoo bilaabmaya, abwaabtii hijrada bilaabmi doonta, isagoo isaguna markaa Israa'iil iyo waxa weeyaan Yuusuf oo kaleo isna dee Abu Isxaaq u awow ahaa, labadoodaba awow buu ahaayo xadiidka warinaya, iyo raggii hiqaad ahayd baa dariiqooda lagu wariyo. Bukhaari waa mutaabaca un. Kolkol dadka aan ama xifdigoodu adkayn ama dee xataa aimada qaarkood ay daciifiyeen, dacfiguna aanu sii adkayn, hadday arrintu tahay uun cid kale ay xadiidkii la wadaagsato, wax ay la gaar noqdeen aanu jirin, waa taa ama shaahid loo soo qaato ama mutaabaco, dee waabay wariyaanoo. Bal matalan xaalkiisu ninkan sidaaba weeye, xadiidkuna waa kan oo keliya, isagoo in hore usoo marnoonu ku sugnayna waa jira abwaabtii luqadada dhammaadkeedii. Imikana haddii alla yidhaaho dhowr iyo 30 xadiid dabadeedba waa inoo imanayaa taas, xadiidku waa inoo soo noqonaya. Kolleyna waa xadiid dheer, Abubakar baa hijradii kaba warramaya, isagoo dhowr iyo 30 xadiid dabadeed inoo imanaya. Mujaladkana haatan U baahan yahay si aan habeen laba mujalad loo soo qaadan bal xadiid in la israaciyo. Inta maqsuudkan kaga gaabsana, waayo markaasuu fawaa'id kale inoo yeelan doonaayo fadliga Abubakar iyo umuuro kalena aan soo qaadi doona. Caawa see kan waxaan ku dhaafaynaa inaan la qabayno oo maqsuudkii uu imaamku halkan ugu soo arooriyo un aan sheegnay, bal ninkan baa xaalkiisa aan ku yar joogsanaynay, waana xadiidkan oo keliya aan idhi, waana mutaabaco. Wuxuu ihi markaa: samictu Albaraa yaquul, waxaan maqlay Baraa ibnu Caazib waxaa odhanaya Abu Isxaaq Asabiici. Qolooyinkiina Fatxulbaari haysta, markuu xadiidka intaanu alfaadahaba bilaabin labada Muxamed iyo uu ka hadlayo Xaafid Ibnu Xajar iyo xadiidkan ciddii warisay iyo bal markaas oo kale ayaa aniga waxa ii dhacday: waqad rawaahu can Isxaaqa mudawalan ayضa xafiiduhu bnu Yuusuf, xafiiduhu Yuusuf ibnu Isxaaq ibn Abi Isxaaq. Cibaaro sidaasa kolley dee waaba markuu xadiidka bilaabayo, sharax badan ma haysanaba taas. Cibaarada ii dhacday ah xadiidkan waqad rawaahu can Isxaaqa mudawalan. Nacam, qolooyinkiina Fatxulbaari haysta ya Isxaaqunba haddaba abi baa ku kordhinaysaan, waa ninkan sanadka inoogu sugan, abi baa halkan ka dhacsan oo Abu Isxaaq waxa ka wariya mudawal xafiiduhu, xafiidkiisuna waa Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Abi Isxaaq ayaa ka wariyo xadiidkan, waa dariiq inoo dambeeya. Ee halkaa Isxaaqa ay taalo dee dushaba ku qorto, abii baa dhacday, dee nushaday ka dhacday ama dabce waa Abu Isxaaq markaas, oo markaa wuxuu noqonayaa waqad rawaahu can Abi Isxaaqa mudawalan, xafiidkiisa ayaa kaba wariyo dee isagoon wartaniiskan iyana aanay kuba sugnayn. Meel labaad oo kalena safxada inta aan ka bixin waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi markaa Bara bnu Caazib: jaa Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar baa yimi, ilaa abi, aabbahay buu u yimi. Waa Caazib, waa nin isagu qudamaul ansaarka midoo dee isna saxaabiya, waa saxaabi ibnu saxaabi. Fii mansilihi, gurigiisu ugu yimi. Abubakar baa imanaya, waa Madiina. Fashtaraa, waa iibsadayoo, minhu ay min abi, aabbahay wuxuu ka iibsaday Abubakrin raxlan, koore ayuu kaba iibsaday, khaasatan maha surjigii fardaae, waa kan dee geel oo kale awrtii iyo halihii ay rakuubka ay kaba dhiganayeen, kaa dee isaga kooraha u ahaa ama la duldhigaye lagu fadhiisanayay, kaasuu kaba iibsaday oo dee inuu ama samayn jiray ha noqoto ama uu ka baac mushtarayn jiray, bal raxli buu ka iibsaday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi licaazimin, aabbihii buu ku odhanaya, Baraabaa inoo warinaya, Caazib buu ku yidhi: ibcad, dir, ibnaka, inankaagan Baraa, yaxmilu, ha qaado, maci, aniga macayge, macnaa bal iraaci si uu iila qaado raxliganuu gurigii markaa aan dee uu iila qaadoon gurigii u geyno, waa gurigii Abubakrin. Taas buu ku yidhi ibcat ibnak. Kole yaxmiluhuna dee waa taa jasmisane, waa jawaabtii dalabka hore. Ibcat jawaabtii dalabka ayay ku jasmisantao, waa yaxmilhu, waa majzuum ficilku, waana jawaabtii dalabka. Qaala Baraa baa yidhi: faxamaltuhu, raxligii baan qaaday, macahu, isaga maciisa ayaan qaaday. Bal riwaaya inoo dambaysa, kolley sanadkeedno dee saxiix yahay ama ruux hiqaa ziyaadadii oo inuu isagu yidhi, waxaa odhanaya Caazib baa odhanaya, ma dirayo oo kuma raacinayo ilaad nooga warrantidood noo sheegtid in qisadii hijradii markaad rasuulka Ilaahay raacday. Shardi baabuu kaga dhigay halkan, shardi inooma muuqato, laakiin waa ziyaado hiqo. Bal markaas ba halkaa aan eegi doonaa madluulkeeda, waayo dhowr iyo 30 xadiid dabadeed buu imanayaa baan nidhi caawa, si aan casharku inoogu yar socon karo. Qaala wuxuu uhi: faxamaltu macahu, waan qaaday. Wa kharaja abi, aabbahayna uu baxay oo dee markaa uu la qaaday. Yantaqidu ay yastawfii weeye, macnaa naqdi ahaan isagoo qaadanaya ama ka qaadanaya weeye, amanahu, lacagtiisii, waa lacagtii raxliga Abubakr malaa markaa muusiina waa ka qaadanayayo. Yantaqid macnaa waa naqdi weeye horta dee intaqada athaman haddii laba idhaahna bimacnaa waa istawfa thaman weeye, lacagtii buu ruuxii ka qaatuu naqdi ahaantaa ugaba qaatay. Haddaba aabbahay baa taa baxo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi abi, aabbahay Abubakar buu ka odhanaya:
Ya Abaabakrin, Abaabakarow, xadithnii, ii waran oo waxaad iiga warantaa, kayfa, sideebaa, sanactu, ma aad samayseen, xiina waqtigii sarayta aada guuro gashay maca Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, waa habeenkii hijrada maka ay kaba baxayeen iyo dee intii ka dambaysayba weeyeen, markaa aad Maka ka guuro gasheen adoo rasuulka Ilaahay maciisa, bal wixii aa yeesheen iyo wixii aad la kulanteen iyo taa igaba waran.
Qaala Abubakar wuxuu uhi: nacam, haa. Kolley nacamtu ee kole waa tan dee xarfu jawaab u timaado, waxaa miyaad samaysay, haa ay noqoto. Kolna dee waata yidhaahaan wacdu liaalib, oo macnahay u timaado, tasdiiqna way u timaadaa, wacdi liaalibna way u timaadaa. Macnaha waa maxay? Ruux wax ku weydiistay ood nacam haa tidhi, waa ballanqaad ad wixii inaad u oofinaysa, aad u ballanqaadaysa. Tanna waa taas weeye. Wixii uu ka dalbaya muxuu ahaa? Inuu uga waramo taas. Nacam, markaa waa taas in ah wacdun liaalib ay marna waa dee xarfa tasdiiq wataa noqota ee ruuxuu yidhi waxaasi ma dhacay, hal kharaja fulaan, hal jaa fulaan, nacam marka la yidhaha iyadu waa taa, dee waa taa tasdiiqa loolaba imanayay. Ee imika waa ballanqaad ugu ballanqaadayo inuu u sheegayo, ugaba warramayo. Waana kan bilaabayoo wuxuu idhi: asraynaa, waanu guuragallay, leylatanaa, habeenkayagii, habeenkii baanu soconnay, waa habeenkii qayb kaba mid ah, waana marka ay ka baxeen godkii weeye.
Agin Caazib muxuu yidhi? Ficilku isticmaalay ficil thulathi u ahaa, xiina sarayta. In Abubakrina jawaabtii muxuu yidhi? Asrayna, oo rubaaci buu isticmaalay. Waa laba luqo ficilku leeyahay, sara iyo asra, iyaduna ah socodka habeennimo uun. Ilaahay waa kaa yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi. Tan waxaa kaloo qur'aankana walleyli idaa yasri, oo iyaduna saraa yasri ay too. Waa labadii markaa luqo ee ayay labadiiba imaka inoogu wada sugan, waana macnuhuna waa asayru fi leyli weeye, socodkii habeennimo iyo guragalkii weeyaane. Midna waa kan hulaathigii, midna rubaacigii. Nacam asrayna leylatana waa marka ay godkii ka baxeen habeenkaa intii u harsanayd, iyo wa min alghadi waa maalintii dambe ayaanu soconnay. Kolley markay noqoto asara, dee waxa weeyaan sara yasri ama asura waa asayru fi lleyl. Waxaana hadalka inoogu sugan habeenkiina waanu soconay, maalintii kalena waanu soconay. Socodka maalinimona lama yidhaaho sara, looma isticmaalo, laakiin dee raaciddan halkan laba raaciyey ayay macno majaaso ah, dee socodkii ay socdeen uun, waayo imaka gorogalkii habeenkii buu noqonaya, ama maalintii kale waa sayr caadiya ayuunbuu ahaa oon magacan lahayn oo dee ficilkan aan loo isticmaaline. Waa imaka tan majaaz ahaan iyo dee way wada socdaane, tan unbaa markaa ay tahay. Wa min alqadi xataa qaama, ilaa uu istaagay qaa'imu dahiirati, dahiirada qaa'imkeed waa maalinta kale barhkeed. Waqtigan dee cadceeddu intay kululaato dadku ay harhgalaan ee xoolihii la harhgeliye, taasba weeyaanoo qaa'imu dahiira macnaa waa nisfu nahaar. Marka waxaana imaamku inoo faa'iideynayaa marka waqtigaa nisfa nahaar waxay qaa'im ugaba cabireen waa dahiirada qaa'imkeedii in harhku bal matalan inta hore dee uu gelinka hore la joogo inuu nuqs, bal matalan taas cadceeddu markay kor noqotaba uu yaraanayo, yaraanayo, soo yaraanaya, waa wax daahiro nuqsaantiisu. Laakiin waxa ay yidhaahaan marka ay samada bartankeeda cadceeddu joogto ayaad waxaad moodaaba si wax inay yaraantii uu nuqsaamayey intaanu ziyaadada bilaabin si wuxuu joogsaday oo cadcadiiba ay joogsato, tan bay qaa'im uba yidhaaheen, qaa'imu dahiira. Ee waxa weeye waqtigaa nisfu nahaar ayaa galay, waqtigii loo baahnaa in dee cadceeddaa kulul, weliba markuu dhulkuna kulul yahay, waqtiguna kulul yahay, socodkii ay adkaanayso in laba hargalo, walow dee imaka dad cabsanayo oo ama waxa weeyaan dalab ka cabsanaya, waa cid daba socota, ama rasadba ka cabsanaya cidda intay kaba horreysay meelaha waddooyinkii uba fadhida, dalab iyo rasad. Abubakar baa radia allahu canhu lasoo naqliya, dee Bayhaqi iyo keyrkiiba ay wariyeen oo kale, habeenkii inuu kolna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waayo raaxiladii markaa may wadan, nin kalaa hayay, ninkaa ina Urayqid la odhanayo, 3 habeen dabadeed ay kula ballameen bal markay cagtu go'da ee dalabku go'o. Habeen kolna rasuulka Ilaahay buu hor socdaa, kolna xagga dambuu ka maraa. Rasuulka Ilaahayna arrinkaa uu dareemay ama waa dee milicsaday, uu yidhi: maxaad san u yeelaysaayo? Eetuu rasuulka Ilaah, kolna waxaan xusuusanayaa adalab, waa jamcu daalibin, dadkaa ina raadsanayo xagga dambe aan leeya way kaba imanayaan, dee waa si isagii uu noqdo rasuulka Ilaahay xijaab iyo gaashaan uga noqdo. Kolna waxaan xusuusanayaa alrasad, ciddee inaga horeyso markaa dariiqii inoo sii fadhido, rasad kuwaasaa la yidhaha, jamcu rasid iyaduna, oo markaasuu kolba gees maraya sida hadday wax yimaadaan isaga ay u asiibaan oo kale. Bal markaa dad sidaasana way ahaayeen. Ee markii waqtigaasi galay ee waqtigaa la gaadhay ayaa muxuu yihi? Wakhala dariiqu, dariiqiina uu ka marhnaaday oo macnaa cid socotaba oo laa yamuru fiihi axadun, cidba aanay marahayn ilaa waqtigaa la gaadhay, macnaa xataa qaam.
Waa imaka qaayihii waanu soconnay uun habeenkii intii noo harhsanayd iyo maalintii ilaa waqtigii duhur la gaadhay, waqtigaa duhur ama dee waqtigaas cinda alistiwaa. Fa ruficat, waxaana loo kor yeelay, macnaa waxaana loo muujiyey, waa macnuuna majhuul ficilka u banaysnaadee waa daharat lana weeye, oo waxaa dee noo muuqatay sakhratun dhagax, dhulkii waa saxra, geed la hargalaa meeshii ma kama dhowa, markaa dhagax dawiilatun dheer oo lahaa dilun hadh leh, way dheertay, markaa hadh bay leedahay, tii baa noo muuqatay. Lam ta'ti calayhi shamsu, kolley ruwaadda Bukhaari barhkood lam ta'ti calayha iyo lam ta'ti calayhi labaduba ruwaadda waa halkan way kuba sugan yihiin. Haddii calayha calayhida ii taalla la yidhaha waa calayhi cala dilli, harkaas mid ay cadceeddu ku timi oo ay meeshii ka saartay oo halkii dee harku ku sugnaayo cadceed noqotay may ahayn. Haddii calayha la yidhaha sakhradaa dee way dheereydoo markaa kolley hadh bay yeelanaysay, lahoos jiibsan karo ama lahoos fadhiisan karo oo la harhsan karo. Lam taati calayhi shams. Fanazalnaa, waanu degnay cindahu, dee sakhray ahayd oo mu'anathe waa cinda dilli, dilligii harhka sakhradaasi ay lahayd baanu degnay. Wasawaytu, waxaan u simay linabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa sidii dee ugu khidmeeyey rasuulka Ilaahay ugu adeegaya, makaanan meel ayaan biyadu waa meel uu yar jiibsadaan biyadii gacantayda saa dhulkii intan ugu simay oo dhagaxiyo wixii uu ka qaado isuguba simay, makaankaasoo yanaamu calayhi uu ku seexdo. Wabasadtu, waan goglayoo calayhi cala almakaani waxaan dee ku goglay farwatan, waa haraggii weeyaanoo waa dee haragga laba goglan karee markaas lagu fadhiisan karo, taasay farwatay, waa aljild, farwo waa la yidhaahaa. Waxaynu ku soo marnay markaan axaadiidii ambiyada haynay qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Khadirba dhex martay oo kale, inamaa sumiya alkhadira liannahu jalasa calaa farwatin baydaa, markaas faidaa hiya tahtazu min khalfihi khadraayo. Halkaasoo kale farwada maxaa laguma fasiray? Dee waa meel iska bannaanoo dhulka, amase waa alqidca min alxashiish weeye, qidca min xashiish. Halka nafteeda way sheeg bacd alculamaa way kuba fasireenoo farwadu inay ahaydba dee cawskooloo kale, inuu cawskiiyo wixii u soo qaado meeshii uu goglay taas si uu dee balbarhkiyo taa hadday farwo tahay. Laakiin farwada macnihii kale mashhuurka halkaasaynu macnaha ku soo marray waa alqidca min alxashiish, taas baabay cawska engegan dee in kaba mida, laakiin imika waa jildi iyo harag buu u goglay ay wateen. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: nam yaa rasuulallaahi, seexo rasuulki Ilaahayow, wa ana anfudu laka maa xawlaka, wa ana aniguna anfudu. Nafdigu waa horgufid wax la horgufo oo kale. Halkan way kuba fasireen, waana macnadee maka kuba yaallo ah, macnaa rasuulka Ilaahay halkaa uu jiifsaday wixii hareerihiisa ahaa ayuu boodhkiiyo waxyaalaha dee dabayshu kicin lahayd ayuu ka durkiyey ama kaba xaadhay si aan rasuulka Ilaahay siigadaas iyo waxyaalaha aanay uguba soo kicin. Waa macne, laakiin arrin kalea jirto oo ah xiraasada iyo ilaalinta, oo markaa macnuu yahay in waxaaba la yidhaha bay leeyihin nuqada nafatul makaana, oo markaad meeshii isha la raacdo eed eegto, bal waxa weeye inaad meeshii oo dhan aad eegto, bal waa intaasoo in waxa weeyaan ay wax jiraan ama taas. Bal waxaabay soo naqliyaan annafada waa dad markaa ama dee cadow ama waxyaalo kaba baqanayo eegaya bal meeshaa inay cidi kuba sugan tahay. Nafada waana jamcu naafidin weeye. Nafada markay naafid noqon sida kaatibba kataba loogu jamciyo, waa kuwa dee dhulkiibay isha marinayaan ama lugta marinayaan si bal inay cidi ku jirto ama cid cadow joogayo wax laga cabsada ay u hubsadaan. Tanna bal taas baaban imaka iskaba raacinaayo. Waxa weeye wa ana anigu anfudu bacna waa dee suu u marayo dhulkaa uu soconaya, waayo riwaayad inoo xoogeynayaa taa jirta. Hareeraha iyo waxa kuba sugan baan dee soo horgufaya, aan bacnaa marayaan eegaya bal ciddii ina raadsanaysa iyo inay jirto iyo wax laga cabsadaa. Taas buu yidhi anfudu maa xawla. Faida ana markii uu baxay uu taa eegayo, waana tan daahirka maahaba makaankii qubaarkiiyo waxaa zuulintiisii, waa taa xiraasada iyo makaankii bal la eego inuu dalab iyo cid markaa raadsanaysa iyo ciddii ay kaba cabsanayeen iyo waxyaalo wax adigu la arko ama lagaba shaki ay meeshii kaba muuqato. Markuu taa u baxay ayaa wuxuu ihi faida idaadu waa tii fujaa'iyada ahayd, wuxuu baaba igu soo kadiyay ana anigoo arkaya la kulmaya biraacin ruux xoolo la joogo muqbilin.
Adhigiisiibuu dee dabada ka wadaa, waa soo kaxaynaya, xagga iyaga ayuu u soo socdaa, soo qaabilsan yahay biqanami adhigiisii ayuu ilaa sakhra, isaguna dhagaxan buu ku soo socdaa. Adhigii uu watay buu isleeyahay halkaas har bay lahayd, dee waana meelihii adhiga kuba raacaya aad har gelisid, waa intaas oo ila sakhrati oo yuriidu kaasoo doonaya minhaa min asakhrati mila aladii aradna, waxaan aan doonayno inaan harsanno ayuu isaguna doonayay, taasaan arkay. Faqultu waxaan ku idhi: liman anta yaa ghulaam? Qaaliban dad addoomiya waxyaalahaas ayaa dee xoolaha raaci jiray. Ghulaamow, yaad u sugantay? Markaa laftiga ghulaamna dee ilmuhu markaa uu dhashay ilaa uu dee ka roonaanayo ama qaangaadhiyo taa ka gaadhayo waatay ghulaam yidhaahaan, intaan dee shaab iyo waxyaala lagu magacaabin. Laakiin addoon marka ay tahay mid yar iyo mid weynba waa lagu isticmaalaa, walow ta kaleba hore saynuu soo maray ruuxu intaa uu ishaystuu xoogga leeyahay isticmaal ghulaam loo isticmaalaa, walow waqtigiisii uu dhaafayba, kol hadduu weli quwadiisa ay baaqi tahayna dee ghulaam xadiidkii Isra iya baynu kuba soo maray iyo taas dee umuuro kalena waan soo qaadnay in laguba idlaaqi kare. Laakiin imanka waa kii raaciga ahaayoo dee waxa weeye kolley dadkaas addoon markaa addoommo ahaa ayuu ahaa. Yaad u sugnaatay ghulaamow? Faqaala wuxuu uhi lirajuli nin min ahli lmadiinati, reer Madiine ka mida, aw Makata, Maka amase kaba mida. Bal shakigani riwaayadan imika ayuu dhacay aan hayno, waxaana bal matalan ay iyadoo dee inay Zuhayr shakigani yahay ama ninkan aan haynaba Axmed ibnu Yaziid ee leenahay waaba nin daciifa, ninkaasaa shakiga xaggiisu yahayoo xadiidkoo Muslim soo saaray oo Zuhayr weliba nin Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan la yidhaah kaba warinayay, lirajulin min ahli lmadiinati ayuunbuu yihi isagoo shaki jirin. Waxaa kaloo riwaayo dhacday Zuhayrkan walaalkii Khadiij ibnu Mucaawiya oo isaguna xadiidka dadkii wariyey kaba mid ahaa, fasamaa rajulan min ahli Maka, manaanu shakiin. Ee bal marka la yidhaago Madiina imika waa hijradii weli xaggii Makay u dhow yihiin, Madiinana laguma dhowaan. Ee Madiinadan waxaa loola jeedaa Maka ayaa loola jeedaa, waayo waqtigaas imika hijradii Madiine lama odhan jirin magacan Madiine, Yathrib baa la odhan jiray. Magacani markii dambe rasuulka Ilaahay degay ayuu uba baxaye, iyada magaceedii Yathrib buu ahaa. Taas waa mir arrin iyadu mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan Madiine iyo Maka hadday ilaa 400 oo kilomitir u jiraan, waxa dee in la suuraysanayaba maaha ruux raaciyo reer Maka ahaayoo kale inuu ilaa halkaa adhigiisii geeyo isagoo daaqdoon iyo waxyaalahaasi may ahayn. Ee adigu waa nin Qurayshuu ahaa, bal Abubakrin gartay ninka markii uu magacaabay reer Makana ah, taasay ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi: qultu afii khanamika labanun? Adhigaaga wax irmaan ama caanama ku sugan yihiin? Taas buu yidhi. Afii khanamika labanun. Halkaa markaa afii khanamika laban sharaxa uu qabanayo ayuu Ciyaad ka soo naqlinaya inay riwaayad ay ku sugan tahay, waxay taalla laam iyo ba keliya oo uu leeyahay markaas dee marka ba'diina la shado laamtiina lubbun. Dee kolleyna halkaas waxaan filaya isku mid un baan imika noqonaaye. Kelimadu waa lubban, waa jamcu laabin, lubban weeye, nuun baa ka dhacsan, waxaana weeye waa jamcu laabinin. Laabinna waa kii caanaa lahaa, laabin iyo taamir iyo waa saaxibu laban iyo saaxibu tamri oo macnaa lubban waxay noqon dawaatu laban weeye, wax irmaan weeye. Adhigaaga wax irmaani ma ku jiraane? Bal waxaan leeyahay un halkaa lubbun, lubbi caqliga iyabay ahaydba ee nuun baa dhacsan baan leeyahay, dee dusha un ku kordhista cidda aynu haddaydaan idinka idiin saxnayn. Waana lubban oo jamcu laabin ah siduu shaarixuba odhanayo, macnahana dawaatu laban, laabin iyo taamir iyo waxyaalahaas oo kale waa dee waxyaalo faacil intay kuba yimaadaan looga jeedo macna nisbo, saaxibu laban iyo saaxibu tamri oo kale in taas macnuhu uu yahay. Marka laabin waa kii caana lahaawne, taasuu ku yidhi. Ninkii baa dee wuxuu uhi qaala nacam haa. Qultu waxaan idhaha fataxlibu, ma lisaysaa? Oo dee halkan waxay culimmadu in ay ugu xambaaraan ama ay ku xambaaraanuun inuu ataxlibu leeyahay, dee miyaad idan iyo wax fasax u haysataa inaad dee caanaha dadka maarada iyo aada uba listo? Bal waatay kuba xambaareen. Fataxlibu? Qaala wuxuu yihi nacam haa. Fa akhada shaata, neef adhiyuu soo qabtay. Faqultu waxaan idhi unfudi darca, waa candhada, Neefka saa u hurgufo uga daadi min aturaabi, ciidii iyo washacari, wixii dhogor iyo time kuba dhegay, iyo walqada. Alqada waa saxarka, waxyaalahan isha iyo kuba dhaca saxarkiiba weeye. Dee waxyaalaha yaryar ee balqadaha ah, haddii la yidhaha qadat alcaynu, macnaha waxa weeye waxaa asiibay weeye qada iyo saxaraa kuba, saxar baa kuba dhacay. Waxyaalaha caynkaasee dee neefku markuu fadhiista ama taasoo kale meelaha kaba raacaya candhadiisi ku dhegay u leeyahy, kaba hurgufsaane caanihii la lisaya aanay uguba daadan, gacanta mari oo ka daadi. Qaala wuxuu ihi: fara'aytu, waxaan arkay. Waxaa odhanaya in waxa in Abu Isxaaq baa odhanaya, isagaa Bara ibnu Caazib kaga warinaya, Abu Isxaaq Asabiiciye: waxaan arkay Albaraa, Bara ibnu Caaziboo yadribu, dhufanaya, ixdaa yadayhi, labadiisii gacmood mid, cala alaakhari, yanfudu, isagoo macnaa saa si wuxuu wax ka hurgufaya ama saa wax ka daadinaya. Macnaa waxa weeye uun Bara ibnu Caazib waa kan u joogayo, isaguna xadiidka Abubakrin buu ka maqlay, aabihii waasitadii maaha, way u wada joogeen. Lafdiga nafdi oo dee marka la eego luqa ah, hadal imaka ah, ayuu ficil ahaan iyo isha ayuu ku sharxayo. Markaa Abu Isxaaq baa le markuu intaa marayay ayaan arkay Bara ibnu Caazib oo labadiisii gacmood si dee isagoo ay dee meeshii ka waramaya, ka xikaayoonaya candhada si uu gacanta u mariyay, si uga daadiyo waxyaalaha ashacar iyo alqada iyo waxyaalaha wixii turaab ah, isagoo taas la imanayaan arkay. Faxalaba, wuxuu lisay, fii qacbin, waa weelun ama qadaxba, kusbatan, waxoogaa ama in min labanin, caanah, macnaa waxoogaaga yar ee ama caane ee weel guntii kuba sugan ama inta yaree cuntada oo kale, ama min kulli shayin, waxa yaree bal urursanee meel kuba sugan, min kulli shayin. Kusbada waa la yidhaah oo kolley dee waxa weeyaan macaani dhowra ee bal biyihii yaraa, caanihii yaraa, bal matalan markay taa noqoto in yaroo kabo oo weel dhexdii weel kuba hadhay, cuntada yaree kooban ama shay kasta wax yaroo kooban oo urursan, kusbada waa lagu magacaaba. Markaa qadar dee neef adhiyaba weeye, neefkii maaha imaka sacna maaha, halla maaha, caanihiisu way kaba yaraanayaan. Ee bal waxayaan waxoogaa yaroo caanaha ayuu halkii kuba lisay qadaxii. Wamacii agtaydana waxay macaygana waxa ahayd buu leeyahay idaawatun, waa adigu wax sidii weysadoo kaleo harag, laakiin jildi bay ka samaysan jireen iyagu idaawada. Kolena kitaabkana hore waxbaynu ugu soo aragnay kitaabu dahaare iyo xamaltuha aan qaaday linabiyi sala allahu caleyh wasalam, yartawi minha, uu ka cokonaanaya, bacna uu ka cabi jiro, bacna waa weel ay biyo ku shubanayeenoo dee biyaha marka ay ku shubtaanna hadhow ay kaba cabayeen, haragna kaba samaysnaa. Tiibaa aniga macayga ahaydoo yashrabu, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh biyaha ku jira uu cabayey, wayatawadau, kuna weysaysanayey, waa weysadaas. Fa ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Fakarihtu, waxaan nacay, an uqidahu, inaan toosiyo, rasuulka Ilaahay baan nacay inaan toosiyo. Fa waafaqtuhu, laakiin waxaan la soo kulmay un xiina stayqada, markii uu toosay uun. Fa sababtu, waan shubay, min almaa'i, biyihii wax ka mida ayaan cala labani, macnaha biyihii buu malaa isagoo ku qaboojinayana, waa caana imaka candho ka soo baxay, waqti kulula waa la joogaa, ayuu biyihii dee ku jiray weelkaa haragga kaba samaysan iyo weysadoodaasoo iska qaboobaa nisbiyan ayuu waxoogaa ka mida kuba shubay, xataa barada asfalu, ilaa intiisii hoose ay qabowday. Faqultu, waxaan idhi: ishrab yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo cab. Fa shariba, uu cabay, xataa radiitu, ilaan idhi khalaas, qadar fiican buu kaba cabay weeyo, aan raalli ku noqday oo balcana waa intii uu kaba cabay. Uma qaala, wuxuu ihi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam: alam ya'ni, miyaanu iman oonu dee liraxiili, waa waqtu lirtixaal macnuhu, macnaa alam yani waqtulirtixaali weeye, oo macnaa miyaanu iman waqtigii aan dee dhaqaaqi lahayn oon socon lahayn, dee cadcadina waatanoo way ka qabowday. Waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxoogaa seexday, waqtigii aan socon lahayn iyo waqtigii irtixaalku miyaanu gaadhin? Qultu bala, mee waa gaadhay rasuulka Ilaahay oo salawaatullaahi wasalaamu caleyh baan idhi. Qaala, wuxuu ihi Abubakrin: fartaxalna, halkii baanu ka guurnay oonu ka matalan bacdamaa maalat ishamsi, intay cadceeddu suushay dabadeed ee gelin dambe noqotay ayaanu halkii ka soconnay. Watabacnaa, dee waa markay halkii dhaafeen kolley halkii reer Bani Mudlijiya gelayeen ama weliba xeebta kuba dhoweyd ay mareen, waayo dariiq xeebeed bay mareenba, ayaa waxaana raacay Suraaqatu bnu Maalikin. Kolley hijrada iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo qisadan Suraaqa iyo wax inoo dambeeya abwaabtaasna ma dheera haddii ala idhaaho.
Imaka bal markaa jaanibkii mucjisada ayuun baan eegaynaa, laakiin intan iyadoo kaba dheer Suraaqa iyo taas ayaynu arki doonaa, kitaabka inooguba iman doontaa. Bal weliba dee waxa weeye fadaa'il asxaab baa inoo bilaabmaysa malaa laba cashar wixii ka dambeeya. Waxa weeye abwaabtii hijradu way raaci doontaa umuurahaas. Intaynaan maqaasi gaadhina umuurahaas oo dhan waa waxaan wada mari doona haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo sahlo, inoo dhib yareeyo. Bal waxa weeye Suraaqa waa maray waxoogaa socdeen oo masaafo ay socdeen ayaa Suraaqa loo sheegay, dad ragbi oo halkaa marayay ayaa loo sheegay, oo markaasuu isagu ka daba tegay. Dee waanu ogaayo oo waxaan Quraysh way wada gaadhsiiyeen iclaamkan wixii halkaa degayay, ciddii bal iyaga soo celisaa ama geeriba kuba keentay inay 100 geela midkiiba kaba siinayaan. Faqultu waxaan idhi, watabacanaa Suraaqatu bnu Maalikin. Faqultu waxaan idhi markuu arkay Abubakrin: utiinaa yaa Rasuul Allah, waa laynoo yimi, waa laynahayaa rasuulkii Ilaahay ow, taas oo dadkii dalabkaa. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sidii markii ay godka galeen au yihi hadduu midkood lugihiisa hoosteesa eego waan arki lahaa, waa tii uu ku yidhi oo kale: laa taxzan ina Allaha macanaa, hamrugoon. Waayo habeenkii ay godka galeenna waa sidii uu rasuulka Ilahay yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagana dalabkii Quraysheed ay godkii dul yimaadeenba, godkii bay dul yimaadeen, Ilaah baa maceynaa. Fadacaa calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa halkan mucjizadii, rasuulkii Ilaahay baa habaaray, waa Suraaqa. Fartadamat ay macnaa khaasad weeye, macnaa lugaheedii iyo qawaa'imteedii baa dhulkii galay, bihi isagii farasu, macnaa khaasad farasu ilaa badni, ilaa caloosheediiba. Macnaa waxa weeye kolley marar bay dhacday, intan iyadoo ka badan baan arki doonaa. Waxba markaa qisadan jaanibkaa ma gelayno. Waxa weeye uun qaybtii dee calaamaadkii nubuwada ka mid ahayd baa intan un ay dee markaa intuu usoo qaatay bay tahay. Fartadamata macnaa waa khaasad. Haddii la idhaha irtadama fi lwaxle, dhoobadii oo markaa dee lugtiisu ay muquurato ama uu dhex galo wixii uu ku limado, taas baa irtadama laga cabira. Haddaba iyadoo meel diriyo adag uu socday ayuunbaa faraskii meeshii ay laba degto ilaa calooshiisii, lugihii baaba qarsoomay ilaa badniha. Uraa waxaan u malaynayaa Suhayr baale Ibnu Mucaawiya, laakiin waa shaki oo de Abu Isxaaq buyna xadiidka kaba warinayay, saa imaka wuxuu ka warinaya Abu Isxaaq fii jaladin min alard. Macnaa waa halkan fartadamad bihi farasu ilaa badniha fii jaladin min alardi. Jaladna waa meesha adag ee dirida, maaha dhul dee intuu jilicsan yahay lama yidhaha waa iska caadi haddii dee maka tani ay dhacdo. Arrinku maaha oo la yidhaha shay iska dabiiciya weeye hadday lugihiisu shaygan halkan galaane, waa dhul adag ayaana markaa ay marayeen oy socdeen. Shaka Zuhayr. Faqaala wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya Suraaqa: inii anugu uraakumaa waxaan idiin malaynayaaba, haddaan hamsada damino, in qad dacawtumaa inay habaarteen calay, aniga inay habaarteen. Waa lii ii duceeye, ii duceeya sidee Ilaahay halkan isagii faraskiisiiba oo kan dee ilaa calooshiisii ilaa dee lugihii oo dham ay qarsoomeen ee meeshii ku jira, Ilaahay ii barya. Faallaahu lakumaa an arudda cankuma adalaba, faallaahu Ilaahay lakumaa naasirun lakumaa mid idiin nusraynaya weeye, oon mubtadiya khabar kaba dhigano, Ilaah baa idiin nusraynaya. Waxa weeye an aruddana markaa waxaan haddaan saa ku soconno, fadcuwaa lii ayaan cillo ugaba dhigaynaayo ii duceeya, an arudda lian arudda si aan idinka celiyo cankumaa xaggiina adalaba, dadka idin raadsanaya ee idin daba socda, saan dee anigu intan uga hortagaan idhaa war meeshan waxba ma jiraan oo anaa soo maray oon dalabkaa idinkaba celiyo. Bal waa mid oo fallaahu lakuma dee mubtadiya khabar aan kaba dhigno. Way halkan tawjiih kalena waa jiraayo, fallaah laba idhaaho oo waxa weeye fallaaha. Marka haddaan taan idhaaho nasbino, dee ficilkii baan qadaraynaa, fa ushid ullaha weeye, Ilaahay waxaan markhaati gelinayaa lakumaa liajrikumaa idinka daraadeen an arudda cankuma dalaba weeye. Haddii dee halkan nasculkhaafid baa lagu nasbiye la yidhaah waa maxal jaro fallaahi oo dee wowdii qasamay qaban daran tahayba, fa wallaahi lakuma waxa weeye dee aquum an arudda calaykum. Bal waa umuure, bal ta hore baan ku daysana ama ta labaad oo ah fallaha ay ushid llaha lakuma wa liajrikuma an arudda cankuma dalaba. Ama haddaan fallaahu lakumaadii hore dee tay noo xarakaysan, fadcu waa liidi baan cillo uga dhigaynaa jumladan dambe an arudda. Macnaa waxaan qadaraynaa laamtii litacliilka ahaydoo Fadcuwaa lii, ii duceeya, an arudda lii an arudda weeye, si aan idinka celiyo cankuma dalaba oo cid aan intan noqdo wixii idin daba socdana anigu aan u celiyo. Waana sii dhacday. Fadacaa lahu nabiyu sala allahu calayh wasalama fanajaa. Rasuulkii Ilaahay baa u duceeyo, waa badbaado. Faraskii markii uu kiciyeyba dee waa uga soo baxo, lugii uu kala soo baxay meeshii. Fajacala isaguna arrinkii waa oofiyo oo wuxuu bilaabo gudagalay laa yalqaa inaanu la kulmayn axadan axad ilaa qaala, ilaa uu de hadduu cid laba kulmo wuxuu odhanayay: kafaytukum maahuna, xaggan wixii jira anaa idinkaga filaaday, macnaa dhulkan waan marayoo wax jiraa ma jiraanoo maan aragba, kafaytukum maa huna. Falaa yalqaa axadan, lama kulmayn shaksi dee dalabkii kaba mida ilaa raddahu, waa celinayo. Wuxuu lahaa: annagaa halkan soo hubsaday, xaggan wax inaga jiraa ma jiraane, dee meelo kale ha laga daydayo. Qaala wawafaa lana, waa noo oofiyey. Bal waxaan sidaan sheegayna xadiidku waa inoo soo socdaa, ma sii dheeraan doono isagoo intan ka gaaban soo marree. Maxalushaahidku waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu ninkii habaaray Suraaqa ahaa. Suraaqa markii dambe dee waqti dambe uu islaamaybe, waqtiyadii dee fatxu Maka un ee markii uu waxa weeyaan habaaray, isagoo dhul adag oo aan jilicsanayn oon bus ahaynee meel diriya marayay ayaa faraskii laba degay. Taasna maxay tahay? Waa mucjiza rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisi ka mida, waa aclaamtii nubuwadiisa taa. Ama xadiidka waxyaalaha kale inooguma sugan, Abubakar marka leega fadligiisiiyo waxyaalo masale Khadaabi soo qaato oo ah xadiidka oo dee markaa dadka loo sheegayo ujro lagu qaato, laakiin meesheedii ma hayno halkaan lahayn shardi buu gaba dhigay. Hadduu doonaya inuu bare u qaado, waxa weeyaan inuu xadiidka uba sheego kaloo jaanibkaa wax kaba soo qaada iyo bal habeenka uu inoo yimaado insha Allahu tacaala ayaan eegi doonaa fawaa'idiisa kale. Xadaثna Mucala bnu Asadi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Mukhtaari qaala xadaثna Khaalid can Cikrimata can ibni Cabaasi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala, wuxuu u soo galay calaa acraabiyi, nin reer miya oo yacuuduhu, xaal uu booqanayo, macnaa uu xanuunsanayay. Waa ninkaa reer miyiga markaa Madiino joogo dadkaasoo islaamay ahaa, uu soo booqday. Qaala wuxuu yihi: wakaana nabiyu, Ibnu Cabaas baa leh, rasuulka Ilaahay wuxuu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh idaa dakhala calaa mariidin, hadduu ruux xanuunsanayo u yimaado, yacuuduhu, xaal uu soo galo, xaal uu booqanayo, qaala wuxuu odhan jiray, waa rasuulka Ilaahay tuu odhan jiray: laa ba'sa, dhibi waa takhfiif iyo uu ka fudaydinayo waxan, bal isaga niyadii uu dhisayo, ba'siyo dhibi ma jirto, wax dhiba oo korkaaga ahaatay ma jirto. Tahuurun, waa xanuunkani waa mid wax dahiraya insha Allah, Rabbi hadduu iraadeeyo dembigaagiiyibuu kafaaro u noqonayaa. Dahuur dee da'da way fadxisan tahay, bimacnaa mudahir weeyaanoo uu ku dahiraya, taasuu odhanayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Saasay mee caadadiisu ahayd ba da'bigiisu ahaa. Ninkii markuu soo galu faqaala lahu, ku yidhi: laa ba'sa, dahuurun in shaa Allahu. Qaala ninkii halku dee waxa weeyaan arrinkan iyo dee waxa weeye rasuulka Ilaahay laa ba'sa dee taas uu tafaa'ul iyo wanaag filan lahaa ayuunbaabu hadalkan yidhi. Qaala wuxuu yihi: qulta, waxaa tidhi, rasuulka Ilaahay buu la hadlayaa, dahuurun baa tidhi. Kala may, dahuur maaha kani, dahuur maaha eh, bal hiya xuman, waa xumad waxay hayaan tafuuru karaysa aw tahuuru wey, thaarat alqidri iyo faarat alqidri waa saasoo macnaha waa xumad aada u adagoo dee saa karaysa oo kale, oo calaa shaykhin, oday korkiina ku sugan, kabiir haysa, oday kabiirin weyn, taasoo tusiiruhu min alizaara weeye, azaarahu macnaa waa xamalahu fi ziyaara ayay noqotay. Azaarahu wuxuu dee ku xambaaray inuu wax siyaarto, tusiiruhu ziyaarinayso, ka dhigaysa mid siyaarta isaga alqubuura, xabaalaha, waa mid aan dee xabaalahaba igeynaysa xaaladeedu taa tahay, sidaasuu yihi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: fanacam, haa, arrinku sidaa weeye, idan kole hadaad saa tidhi saasay noqon, saasay noqonoo. Waana halkan maxalushaahidku tan bay noqonaysaayo. Markaa riwaayad Dabaraanina uu imaamku ka soo naqlinayo xadiid Ibnu Cabaas ba ayaa rasuulka Ilaahi wuxuu ku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ninkii markuu saa yidhi: ama in abayta fa hiya kamaa taquulu, qadaa ullahi kaa'in. Macnaa kale haddaa diiday waa sidaa aad tidhioo qadihii Ilaahay waa ahaanaya. Ee galabtiiba ama maalintii labaad cadcadeedii umay dhicinba ama gelinkii dambe ma gaadhin ee waaba dhintay. Taasoo ziyaadadaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lafdiga inuu yihi kole haddaa diiday xaalku saa weeye, xabaalay ku geynaysaa.
Haddana markaas aanu dee malaa maalin wax ka badan baanu sii noolayn, hadduu dee habeenkii kale maalintii labaadba uu dhintay. Tan baa aclaamtii nubuwada iyo mucjisaadkiisii. Xadiidkana kolley intan buu u keenay. Ama dibi iyo khaasatan marka ruux xanuunsanayo la booqanayo iyo in bal waxa weeye qadarkii waxba lagama bedelayo, laakiin ruuxa niyadii in loo dejiyo, la rajo geliyo, waad ka bogsan, waad ladnaan, waxa maaha taasoo kale oo waxyaalaha rasuulka ilaahay inay noo jideeyey. Bal dee ruuxana niyadiisii iyo nafsiyadiisii intay dhisto, laga yaabaana inay quwadiisii markaa taasi ay quwo ay u biiriso, xanuunkuba uu kagaba fududaado. Oo bal waa umuuro dee inoo dambeeyo ciyaadada hadday tahay iyo kelimaadka laba odhanayo kitaabu dibi bay kuba iman, xadiidkana uu ku keenayaa marare. Imika halkan weeye maxalushaahidku intaa. Xadaثna Abu Macmari qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaal. Waa laba xadiis oo isdaba socda. Xadiidka hore waa Ibnu Cabaas, kana waa Anas ibnu Malik. Marka kaa hore Cabdulcasiis ibnu Mukhtaar baa inoogu sugnaa, kana Cabdulcasiis hayru musaman marka la eega dee waalidkii iyo aan laba magacaabin. Marka Cabdulcasiis ibnu marka la eego Ibnu Mukhtaar kutubta lixdaaba uu ku sugan yahay, waana nin reer Basra, laakiin waa atbaacu taabiciintii. Ama Cabdulcasiiskan dee marar badan baan soo aragnay isagoo Anas ka warinayo, waa Cabdulcasiis ibnu Suhayb. Cabdulcasiis ibnu Suhayb waa laba nin bay markaa kala yihiin, weliba waa labaduba waa reer Basre. Kani waa taabici dabaqadii Zuhri iyo Qataadai ah, kaana waa atbaacu taabiciinta. Halkuu sanadka kaga jiraa baan arkaynaayo. Dee Ibnu Cabaas iyo Cabdulcasiis ibnu Mukhtaar laba nin baa udhexeeya, Khaalid Alxadaa iyo Cikrima mowla Ibnu Cabaas baa uba dhexeeya. Halkan se saxaabigiibuu kuba xigaa, laakiin labaduba waa reer Basra, waa hiqaadii ruwaadda lixda kitaabba labaduba way ku wada sugan yihiin, waana labadaa dabaqee kala yar markaas, nina taabici iyo nina atbaacu taabiciintii. Wuxuu yihi Anas radia allahu canhu qaal: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa nasraaniyan, nasraani buu ahaa. Kolley ma asalkiisu dee reer Madiinuu ahaa, laakiin nasraani buu ahaa. Fa aslama, uu islaamay. Wa qara'a, wuxuu aqriyu xafidayba albaqarata, suurat lbaqara, iyo Aala Cimraan, Aalu Cimraan. Fa kaana wuxuu ahaa kitaabaduu yaqaano, dee waa ninkaa muslimkaa, qur'aankiina labadaa suuradeeda waaweyn baa aqriyay ama xifdiyey. In yaktubu mid u qoro linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay katabadii ama waxyiga u qoraya ama umuurihiisa kale ayaaba ka mid ahay, oo kolkolbuu wuxuu qori jiray rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Facaada, ninkii waa ridoobay oo waa laabmay nasraaniya, wuxuu ku laabmay nasraaninimo. Bal malaa iyagiibuu u tegay, qoladii ahlukitaabka ahayd ayuu u tegay, iyaguna way soo dhoweeyeen dee ninkaas. Fa kaana yaquulu, wuxuu mid yidhaahaa: maa yadri Muxamedun, Muxamed ma garanayo, ilaa maa katabtu lahu, waxaan u qoray uun mooye wax kaluu garanayaa maba jirto, taasuu odhanayay iftiraha iyo beenta. Fa amaatahu llah, ilaah baa dhaqsa u dilay oo ilaah baa dilay. Fadafanuuhu, qoomkiisii way aaseen ninkii. Fa asbaxa, intay aaseen oo si wax loo aasi jiray ay u aaseen ayuunbuu waa bariistay, walxaal qad lafidatu, ay soo tuftay, alardu, dhulkii, meydkii dabadda yaalunbaaba la arkay. Lafidana macnaa dee way daraxatum weeye, in fada fadxadeedana way soo naqliyaan, kasradeedana way soo naqliyaanba, labadaba way soo naqliyaan xagga marka la eego dee ficilka dabdigiisa, facila iyo facala. Faqaalo, waxay idhaaheen kuwiiba nasaaradii baa odhanaya: hada ficlu Muxamedin wa asxaabi, kani waa Muxamed iyo asxaabtiisa ficilkoodii, waa iyagaa waxaan sameeyo, iyagaa faqayoo. Lamaa haraba minhu, markuu ka soo cararay ayay nabashuu, ay faqeen, can saaxibinaa, saaxibkeennii bay qabrigii ka soo faqeenoo iyagaa halkan ku soo tuuro. Fa alqowhu, way tuureen. Aniga nuskhadayday taallaa kolle waa dee fa alquuhu baa taallo oo qaaftii lay damiye, dee waxay noqonaysaa maho imika waxay ka warramaa ficil maadi weeye, alqa alqow bay markaa noqone. Imika alqow haddii dee ficil amar ay tahay iyo taas bay ahaan lahayd. Fa alqowhu, way tuureen, qaafku uu fadxisay baan uga jeedaa. Faxafaruu lahu, markii ay haddana dibayo, faxafaruu lahu, god bay u qodeen. Fa acmaquu, intii horey ka dheereeyeen. Fa asbaxa, haddana subaxdii dambe waa bariistay, walxaal qad lafidatu lard, iyadoo ay dhulku soo tuftay oo dhulkii dabadda uu yaallo. Faqaaluu, haddana waxay yidhaaheen: hada ficlu Muxamadin wa asxaabi, nabashuu can saaxibina lama haraba minh faalqowhu khaarij alqabri. Markaasay intay soo faqeen oo ciiddiisii ay xabaashay faqeen bay qabriga dushiisii iyo dabadiisii ku soo tuureen, waa hadalkoodii. Marka maxay haddaan ku dhaqaaqeen? Faxafaruu lahu, way u qodeen qabri kale. Wa acmaquu lahu fi lardi, aadna way u dheereeyeen. Mastadaacu, inta ay karayeen, waa intii ay karayeen bay qabrigii dheereeyeen.
Fa asbaxa, hayde Ilaahay qudradii weeye, fa asbaxa wuu waa beriistay haddana qad lafidathu lardu, iyadoo dhulka ay soo tuftay oo debadda uu yaallo bay haddana arkeen. Facalimuu, waxay garteen, annahu laysa min annaas, inaanay arrintani wax dad xaggii ka dhacay aanu ahayn. Fa alqawhu, way iska tuureen, sidii bay ku daayeenoo markay arkeen taas. Baltana waa dee aclaamtii nubuwadda rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkani waa ridoobay, dad kaloo ridoobayba way jireen oo dhintay ama ridadii ku dhintay. Waxaan asiibay isaga ninkan ma asiibina, laakiin ninkani dadkaa ridoobay wuxuu kaga dunaa iftirahan iyo been abuuradkan uu laba yimi iyo dacnigan rasuulka Ilaahay uu dacnayo dee uu ku been abuuranayay. Tan baa ridadii u dheeraydoo ciqaabtan uu ku mutayo waa ciqaab Ilaahay subxaana watacaala. Ina dadkii kale ridoobayee dhintayba waxani may qabsanayne, isaga arrinkan ahayd uu leeyahay maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lahu, waxyaalaha uu yidhaa aanu qorqorun baabu garanayo, tan ayaa Ilaahay subxaana watacaala tan ku ciqaabay oo taas weeye. Koley imaamkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaab buu leeyahay Asaarim Lmasluul, oo koley waxaan filaya dee barhkiin inaad aragteen, oo waxay kolleyna ay hayduun se waqtigeennan jirta dee rasuulka Ilaahay ama rusuumaadkan iyo waxaan ay kuba qorayaan dee isagii ma aha. Waataynu hore u soo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo Muxamed ahaa, Qurayshi markay doonayaan inay lacnadaan wax ka sheegeen mudaman bay odhanayeenoo uu yihi bal eega sida Ilaahay iiga leexinayo Quraysh lacnadeedii iyo dembigeediiba, mudaman bay caayayaan, deena Maxamed baan ahay. Markaa waxaan horta dee rasuulka Ilaahay sina kuma aha weeye. Arrinkana waa wax dee waqtigaa horena jirayba, waa kaa Ilaahay baa yidhi ina shaani'aka huwa alabtar, waa kaa yidhi inaa kafaynaaka almustaahsiin, oo rag majmuuco oo Quraysh odayaashoodii ah oo kuwa iyo gaarkaayo midba si xun uu kuba dhintay, oo dee waxa weeyaan taas baanay aayadan iyaduna ay tilmaamayso oo kale. Intii ka dambaysana way jireenba oo balhatale. Marka xadiidkan markaa uu qabanaya Sarim Muslimada waxay san oo kale dee dad iyagu ama kuwan oo dee ahaayo rasuulka Ilaahay caayay iyo ayuu kitaabkan kaba alifay. Dee markaa koleyna waanay jirtay qudaadii waqtigaas dee dadka waxaan laguba helay taasi dhacdo in dee laba dili jiray taas. Waqtigiisii way dhacday in yar waqtigiisii wax ka dambeeyey oo dee imaamkii kale dee isagana kol munaadaraad iskuba hayeen, Taqiyudiin Subki, oo isagu hadduu Asaarim Lmasluul leeyahay, Asayf Lmasluul buu isaguna leeyahay. Iyadna qadiyo markaa sabi unbay ahaydba. Labada kitaabba waa laba kitaaboo madbacaysan oo dee roonroonna weeye. Kan Asaarimka kaba weynaada Sayf, laakiin Sayf Lmasluul waa mujalad lano isna si fiican looba taxqiijiyo loo dabdiyey, waana waqtiyo isla bilaadna way ahaayeen. Markaasaa xadiidkan dee tacliiqaadkiisii uu kuba tacliiqinayay ayuu lahaa dee dad kaleba way ridoobeen, waanay dhacay inay dhinteen, riddo kuba dhinteen, arrintanna may qabsan ee laakiin ridanimadii arrintan u raacday ayaa uu ciqaabtan ku mutay oo dee dembi weyn oo kaba dee iyadna waa qeyb riddadii ka mida, waa qeyb riddadii ka mida oo riddadii uun diintii uu ka tegay un maayo, waxaan uu sameeyey waa qeyb riddadiisii ka mid eh, laakiin tan ah dacnigan rasuulka Ilaahiya taa ayuu ciqaabtan adag kuba mutayoo. Markaasuu soo naqliyaa waqaa'ic kala duwan oo dee waqtiyadii waqtigoodiiba kolley bilaada Shaam sawaaxisheeda iyo xeebaheeda dee xurubtii saliibiyada ahayd ayaa iyagu waxyaalihii kaba hadhay haddii bilaadii waaweyneed lagaba saaray in badan bay xeebaha iyo ay deganaayeen ilaa mar dambe dee ilaa waxa weeyaan ayaaba wixii ay laga safeeyeyba. Ayaa wuxuu lahaa meelaha xusuunta ay dee iyagana uu soo naqliya, Maqribna uu kaba soo naqliya xaggii dee dhulka iminka Shimaal Afriqiya, Maqrib Alcarabi, oo iyadna muslimiinta iyo gaaladu dhulkaas dee layskuma hayay ahayd. Markaasaa wuxuu soo naqliyaa in markaa ay xusuunta iyo dee ay xisaarinayaan haddii ay dee waanay dhacayso ay soo noqnoqonaysa markay maqlaan iyagoo rasuulkii Ilaahay wax ka sheegaya caaya intay xusuuntooda soo joogsadaan, geesta qalbigooda uu kaba gubanayay, laakiin jaanib kale ayay kaba farxayeenoo waxay arkeen oo dee dhacday oo waxay tijaabiyeenna ahayd markay heerkaa gaadhaan ay rasuulka Ilaahay dacniyaan ay wax kaba sheegaan nasrigaa soo degdegi jiray. Marka iyagoo geestan kale ka gubanaya ayay dhinac kalena dadkii muslimiinta xisaarka ku jiray iyagoo xusuuntaa dee dusha ka taagnaaba ayay waxay ku farxayeen inay fatxigii dhow yahay. Macnaa rasuulka Ilaahay wax ka sheega iyo dacniga ayaa Ilaahay subxaana watacaala nasriga uguba soo dedejinaya taasoo kale. Waana bal waxaan leenahay dee kolley waa arrin xataa Ciraaq Taqiidiin Subki waa soo naqliyaa, qolooyin kale, Qaadiciyaad shafihiisa, bal amhilo kala duwan oo ah dadka iyagu intay ama isiisaya waxyaalo la yimaadeen, wax gaaro, ciqaab gaaro ay dee Ilaahay subxaana watacaala ku ciqaabay oo isiisiya ay laba yimaadeen iyo wax taas ahayd, dee aymo kala duwan baa soo naqliyo. Bal waxaan leenahay dee rusuumtan rasuulka Ilaahayna ma matalayso. Jaanib kalena waa kaa inaa kafaynaka almusaasiin Ilaahay yidhi, ina shaaniaka huwa alabtar buu yidhi. Bal waxaan rajaynaynaa uun dee horta waxa ay dadka muslimiinta yeeleen dee muqaadacadiyana waa wax tilmaamaya rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xurmadiisii iyo weynayntiisii iyo bal taasoo kale. Bal waxa weeye waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala nasri iyo caaqibo fiican inuu kaba dhigo. Kolley qisooyinku way badan yihiin oo Sheekh Axmed Shaakir baa wuxuu soo naqliyaa nin khadiib ahaayo waqtigiisii Masar, aabihiina dee wuxuu ahaa wakiilkii Asarka, isaguna waaba ka imaamka weyn Axmed Shaakir oo masjid buu imaam kaba ahaayo. Malaa masjidkana nin madaxdii waqtigaa Masar ahayd oo sudoonadii iyo ayaa kuba tukanayay oo waqtiyadaana horteedna malaa ninkii adiibkana ahaa ee Daaha Xuseen la odhanayay ayuu dee ikraamay u maamuusay. Khudbadiisiiba waa ninkii khadiibka ahaa ee dadka uba khudbaynayo kale ayaa khudbadiisii waa muxuu ku soo daray in isagoo tan ula jeeda waxa weeye in lamaa jaa'ahu lacmu maa cabasa wamaa tawalla. Eeg, waa tacriid rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam ninkan u leeyahy, ninkan indhaali markuu yimi waa kaa maamuusay oo isagu muu samayn inuu ka jeestay oo uu taas iyo waxyaalahaasoo kale uu laba yimi. Khudbadii waa dhamaysto, salaaddii markii la tukada aabihii kacay, waa Axmed Shaakir aabihii oo deetuu dadkii ku yidhi salaada dee ninkan intaa waa ku ridoobaye, salaaddii kusoo celiye. Axmed Shaakir baa lahaa wuxuu dee bimuruur iyadoo dee ayaamad ama waqtiga dabadeed ayaa wuxuu arkay ninkaa dee dadkana malaa khudbadiisa meelo badan loogaba imanayay, ninkaa magaca lahaa dadkii madaxda ay meeshiisa kuba tukanayaan taasoo kale waa arrintan wixii qabsadee bal taa kaba qabsaday oo kale inuu arkay berigii dambe isagoo in xaaladiisu say noqotay iyo ciqaabtii Ilaahay kuba ciqaabay masaajidda dadka kaba u ururiyo oo bal matalan kaba meelaha la taagan oo kabii u xafidayo taasoo kale. Dee wuxuu intan arkay ayaan waan iskaga jeesto, dee igamay ahayn dee ruux weyni oo dee taasi inuu ruux sidaasa ku digto maba habboona ee laakiin waxaan arkun dee caaqibadii waxay noqotay ninkii maalintaa taas lahaaye hadalkaa lahaaye famaa cabasa watawalla iyo waxyaalaha lahaa markii dambe xaaladu ku dambeeyey oo ciqaabtii Ilaahay subxaana watacaala kuba ciqaabo. Bal waxaan leenahay amhilada umuuraha inooguma wada timi dacniga rasuulka iyo wax ka sheegiisa iyo ishiisiisu ee ama ruux islaam sheeganaya kaba dhacday ama ruux gaala ah kaba dhacday iyo waxyaalahaasi kolley waa waqaa'ic kala duwanoo bal de arrinkana khaasatan xubbiga iyo tawqiirka ay muslimiintu muujiyeen waa shay fiican. 2006dii markay waxaan oo kale soo baxeen waxyaalihii dhacay dee in dad in laga yaabaa inay wadamadii islaamka kuwa joogaan ama bacahaadkii ammaan ay ku joogaan oo kaleo dee iyagii iyadoo tan la eegayo wax la yeelayo taasoo kale ruduudda caynkaasna waa wax laga roonaayo dee waqtiyadaasay dhacday, laakiin maanta wax sidaasoo dhacay ma jirte. Laakiin arrintan ah ama saxbu sufara ha noqoto ama ixtijaajka kale haba noqoto ama ha noqoto muqaadacadee, dee waa shay aad iyo aad u weyn oo tilmaamaya rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taqdiirkii iyo xubbigii iyo tawqiirkiisii tilmaamayo wax dee aad iyo aad uba mudanba. Laakiin ninkan waxay wax ku qabsadeen waxay ahayd maaha riddadii waxa u dheerayd oo qeyb riddadii ka mid ahayd dacnigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam, taasna Ilaahay arrinkan uu muujiyey oo uu kuba muujiyey. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunus can ibni Shihaabin qaala waahbaranii ibn lmusayibi can Abi Hurayrata. Xataa waxyaalaha uu Shaakir soo naqlinaya waxaa kaba mid ahaa nin dee waqtiyadaa dee malaa koley malaa bilaada adigu gaaladun bay ahayd mid kaba midoo risaalo doctora ama wuxuu u tegay dee tacliim sare. Doctoraagiisii markuu qorayey ayaa laga yaaba dee mustashriqiintii wixii bay kuba qasbeen bal hadal uu rasuulka Ilaahay wax ka sheegayo inuu ku qoro, haddii kale shahaadadii ma helayo. Adigu wuxuu ka joogjoogsada markii dambe waa shahaadadoonkii ayuu dee wixii uu tiibu kuba qoray. Kole waxaan filaya inuu Masar ahayd adugu. Dee wuxuu ihi markii uu soo noqday ayuunbaa waxa weeye ehelkiisii iyo wixiisii oo dhan malaa xaadith duruq wixii oo dhan baa markii uu yimi shahaadadiisina kuma intifaacin, reerkiisii oo dhan oo wada baaba-ayna waa uba yimi. Oo dee bal markaa taasoo kale waa umuuro kolley xawaadid kala duwan oo imaka waa waxyaalaha dee igu soo yar dhacdhacayay bal umuurahaasi se waxaan leenahay ina shaaniaka walabtar baan leenahay, inaa kafaynaka almustahziin.
Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunusa can ibni Shihaabin qaal waahbarani ibn lmusayibi can Abi Hurayrata anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: idaa halaka Kisra, Kisra hadduu dhintou halaagsamo, falaa Kisra bacda, Kisra ka dambaynayaa ma jirto. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu isna halaagsamana, falaa Qaysara bacda, Qaysar ka dambeeyaa ma jirto. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, Ilaahay Nebi Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku sugantaan ku dhaartee, latunfiqunna, markaan ta'da damineedee fa'da aan kasrino, waa ficilkaa musamaa, dee iyagiibu kulaba hadlayaa, laakiin dee wuxunbaanu tawkiid kaa la xidhiidhay unbayda. Latunfiqunna macnaa waa bixin doontaan idinku oo waa ku nafaqayn doontaan kunuusahumaa, markaa mafcuulkiibay tegi, waxay kaydsadeen iyo kansiyadoodii, fii sabiili illaahi. Haddii la idhaha latunfaqanan oy barhkiin u dabdisantao ficilkaan majhuul u binaynana, dee kunuusahumaa waan rafcinaynaayo, waxaa lagu bixin doonaa kunuustoodiiyo waxay kaydsanayeen amwaal iyo taas ahayd fii sabiilillaahi, oo inta lala wareego muslimiintu la wareegaan baa jihaadka lagu geli, duruqda khayrkana laguba bixin doonaa, taas buuli. Xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumeyrin can Jaabir bni Samurata rafacahu, rasuulka Ilaahay buu u koryeelay, qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: idaa halaka Kisra, Kisra hadduu dhinto, falaa Kisra bacda, Kisra ka dambeeyaa ma jirto. Wadakara xadiidkii buu sheegay kalaam kaa horena Qaysar bay noolaba socotay. Wa qaala wuxuu ihi: latunfiquna, dee Qaysarna waa sheegay, waa ku bixin doontaan kunuusahumaa, kunuustooda, fii sabiililah. Bal xadiidka horta jihaad baynu laba gooro horaan soo marray, waa markii saddexaadba laba baab oo kale ayaynu kuba soo marray oo jihaadun kaba mid aha. Iminkana waa ta halkan aan hayno. Lafdiga Kisrana waa lafdi boqor, laqab ama magac boqortooyo. Nin kastoo reer Faaris boqor u noqdaba Kisra waa la odhanaya, saa daraaddeed bay akaasiro Kisrayaal badan lahaayeen. Qaysarna waa saasoo kaleoo nimankii reer Rom cid kastoo boqor u noqotaaba Qaysar baa la odhanayo. Kii waqtigaa rasuulka Ilaahay joogay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, horena aynu u marray inuu rasuulka Ilaahay waraaq u qoray, waa kaa Hiraqli baa la odhanayay, laakiin magacii boqortooye ahaa Qaysar ahaa. Saa dee Najaashiba Xabashida cid kastoo u noqotay iyo dee Yaman oo kale Tubac, cid kastoo iyaga taasba loo odhanaya magacaasoo, bal taas bay ahayd. Xagga xadiidkana dee maxalushaahidku waxa weeyaanu rasuulka Ilaahay waaba kan dhaaranayane in dadkaas hadday kuwaasi halaagsamaan cid ka dambaynaysaa ma jirto. Markaa Kisra markaan eegno waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dawaanay noo dambaysaaye, xataa nin Kisra la odhanayay oo dee boqortooyadoodii kaba mid ahaa baa la dilay, inankiisa adigu malaa dilay oo gabadh ayay boqoradeen markaas isagii, oo waa kaa rasuulka Ilaahay xadiidkii lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Markaas kaasna kolley muddo dheer siimuu jooginba may sii joogin. Muslimiintu waxay kolley intii hore dee dagaaladii waqtigii Abubakar waaba la galay bilaada, haddana waa laga soo noqday meelo badan. Markii dambe ee waxa weeyaan xaggaa la tegay, khaasatan Yarmuk dabadii dagaalkii Qaadisiya ayaa bilaadii dee ay ka talinayeen hagaag loogu galay. Qaadisiya dabadeedna Madaa'in baa la galay, kansigoodii iyo aswiradiis iyo wuxuu xiran jiray iyo wixii waat Madiina laba keenay, xoolo aad iyo aad u badan sabiilkiina waa lagu bixiyey. Arrintuna way sii socoto waqtigii Cumar oo dhan, dee halkaa ha laga qaado, Ciraaq oo dhan ha lagaba qaadee, laakiin bilaadii Faris meelo kamida ayuu joogay. Taasoo dee waqtiyadaa dabadeedba dagaalkii weynaa ee Nahawanda ee bal Fatxal Futuuxba laba baxay in isagaa soo abaabulayay, markii dambena kaasna markii lagu jabiyey Cuthmaan waqtigiisii Ibnu Cafaan ayaa kii ugu dambeeyey la dilay. Khalaas, markaa Kisra halkaasuu ku baabaysay rasuulka Ilaahayba sheegay. Amaa Qaysar dee dhulkii Shaam iyo Masar iyo dhulkii uu kaba talin jiray waa laga qaaday, oo waa taa ama badda ay dhinac ugaba tallaabeen, dhinacna dhulkan Turkigu degan iyo Aasiya Suqra iyaba markaas waa dhulkii ay markaa ay kuba dambeeyeen. Marka laakiin isaga maxay noqon, qaysaradiina may dhammaan oo qaysaradii way sii socdeene, laakiin bilaadii Shaam, bilaadii muslimiintu ay gaadhayeen, waana bilaadda ay qabteenee weliba mamlakadoodii asalka u ahayd ee Baytulmaqdisna uu ku jiro ay aada uba weyneyn jireene, dee waxay noqotee in Qaysar lagaba qaado. Oo markaa waxay noqonaysaa halkan idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacdahu fii bilaadi Shaam, de bilaadaas wax Qaysaroo ka dambaynaya ma jirto, Daar Islaam bay noqotay. Oo waa taa markii dambe iskuba dayeen xuruubtii saliibiinta, dee waxa weeyaan waxay ku guulaysteen maha hataa waxa 100 sanood in ka badan dhulkii haba deganaadeen. Waxay noqon tani waa falaa Qaysara dee fii bilaadi Shaam iyo bilaadaas Isaga ku baaqi noqonaya ma jirto. Ama Kisra iyada guud ahaanba waa laga takhalusay arrinkan xaggan kunuustoodiina dee mid kastaba daartii mamlakadiisa waa la galay, waxay kasi ku kaydeysan jireenna waa la keenay, dariiqii iyo jihaadkii iyo dee duruqdii kale khayrkana waa lagu bixiyo. Marka waa mucjizaadkii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkan buu hadal dhiganayaa xikmadda kuba sugan Qaysarna mulkigiisu inuu baaqi noqday, laakiin Shaam iyo wixii ku dhowaa uun dee laga saaray. Kisrana mulkigiisu guud ahaanba tegeybo. Wuxuu leeyahy Qaysar markaa hore inuu soo marray, markii kitaabkii rasuulka ilaahay uba yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uu aqbalay kitaabkii, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo, waynu soo marray ee laakiin boqortooyadiisii unbuu ku bakhaylay. Bal taas bayd, bal waxaa la yidhaahaba kitaabkii rasuulka ilaahay muddo dheer bay iyagu iskala dhexlayeenoo ay hayn jireen. Ama Kisra dee waana inoo dambaysaa taasi. Markii kitaabkii rasuulka ilaahay u yimi waa googooye, rasuulka ilaahayna waa kii ku habaaray an yumazaqa kula mumazaq. Dee tibaabay dee isaga noqoto, kuwana bilaadii ha laga qaadee, laakiin qaybaha u baaqi noqday isagana xaaladiisu dee habaarkaasoo dee markaasba waa kii markii uu dilayna rasuulka ilaahay ninkii mabcuudkiisa ahaa, kitaabkiisiina googooye, rasuulka ilaahayna taas uu habaaray, habaarkiina waa kaa ku fulayoo iyaga wax Kisroo hadhay aanu jirin. Xadaثna abulyamaani qaal akhbarana Shucayb can Cabdillaahi bni Abi Xusein, Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xusein weeye, horeanu soo aragnay. Qaala xadaثna Naafic bnu Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qadima waxaa yimi Musaylimatu lkadaabu, Musaylimihii beenta badnaa ee dee nebinimada sheegtay ayaa yimi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waqtigii rasuulka ilaahay buu Madiine yimi, waa sanadii sagaalaad. Wafdigii reer Bani Xaniifuhu waday. Markaa weli nebinimo muu sheegan, adigu muu sheegan, laakiin wafdigii reerkooda ayuu la socday. Sanada caamal wufuud la baxdee Carab wafdi reerahoodii oo dhan ay qolo kastaaba wafdi soo dirsanaysa, iyagoo dee islaamkoodiina de waxa weeyaan sheegaya inay islaameen. Fa jacala yaquulu, wuxuu markaa bilaabay inuu gudagalay inuu yidhaaho: in jacala lii Muxamedun, Muxamed hadduu ii yeelo alamra arrinka min bacdii isaga dabadii, tabictuu waan raaci. Saasuu lahaa. Hadduu dee aniga markuu isagu wafaado ama taasoo kale anigu aan noqonayo ka bedelaya, waan raaci, haddii kalena ma raacaya, taasuu lahaa. Kollay dad badan bay ku yimaadeen, meel baa la dejiyey. Rasuulkii ilaahayna wuxuu ugu tegay halkii uu deganaaye. Waqadimaha waa yimi Madiina fii basharin kaiirin min qowmi, dad badan oo qowmkiisa ka midoo wafdigoodiia isagoo ku dhex sugan. Fa aqbala ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa xaggiisii u kacay oo qaabilay, de xaggiisu u jeestay oo uu tegay weeye. Walxaal macahu Thaabitu bnu Qays bni Shamaasin, waa saxaabigii xalay aynu soo marray, rasuulka ilaahayna jannada ugu bishaareeyey, khadiibkii rasuulkii ilaahay weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa waftiyadu ay dee kii khadiibkooda ahaa iyagoo fasaaxadooda muujinaya ay laba yimaadaan, waa ninkii hadli jiray rasuulka ilahay isagoo xaggiisa kaba hadlaya, kaas ayaa la socday. Wa fii yadi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay gacantiisana qidcatun inba ahayd, qidcatu jariidin, waa laamaha geedka timirta, waa gobol kaba mida ama qidco ayaa gacantiisa ku sugnayd. Xataa waqafa, uu socday markaa rasuulka ilaahi, xataa waqafa ilaa isdultaagay calaa Musaylimata oo fii asxaabi ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi intuu hadallada isagu dee hadalladiisaasna waa taa ay ahayd inuu saa lahaaye: low sa'altanii, iska daa khilaafo iyo waxyaalo eh, low sa'altanii haddaad i weydiisato haadihi alqadcata, qidcadan ushaa yar haddaad i weydiisato, ma acdaytukaa, kuma siiyeen. Waxa kale iskaba daa. Walan tacduwa, ma dhaafaysid amrallaahi, ilaahay amarkii iyo qadarkii fiika fiigaaga ahaaday oo wixii ilaahay kuu qadaray taas oo in lagu halaaga aad halaagsanto ama lagu dilaa, taa kama gudbaysid oo ma dhaafi kartid. Walain adbarta, haddaad daba jeediso ood xaqan aqbali weydood qaadan weydo dee amaad ridowdaa dee markaas iyo layacqiranaka allahu, ilaahay wuu ku boqon goyn doonaa, ilaahay waa ku dili doonaa. Caqrigu dee waa waxyaalaha sageel iyo wixii lamidoo qawaa'imtoodii adimadooda seeftii laguma dhufta ama la boqon gooye, macnaha ilaahay waa ku dili doonaa. Wainii aniguna la araaka, waxaan ku arkaa alladii kii inaad tahayba uriitu lay tusayoo fiika adiga figaaga maa raayto. Macnaha waxa weeye waxbaa rasuulka ilaahay arkay, manaam uu ku arkayoo manaam baa lagu tusay. Isagii markuu taa uguba dee uu ku yidhi ayuu yihi waxaanan aan arkayaa inaad tahay kii dee anigu arrinta iyo manaamka laygu tusay xaalkiisa iyo wuxuu ku dambayn doono masiirkiisu. Ibnu Cabaas intan buu xadiidka ku wariyey. Waxaan rasuulkii ilaahay arkayna isagu rasuulkii ilaahay toos ugamuu warin.
Dadkuu weydiiyo, Abu Hurayra weydiiye, Abu Hurayra u warramay. Fa akhbaranii, waxa ii warramay. Waa kan markaa laba xadiis buu kala dhigay. Inta hore waa xadiid Ibnu Cabaas, ka kalena waa xadiid Abu Hurayra. Ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu waxaan arkay fii yadaya labadayda gacmood siwaarayni laba sinde ayaan ku arkay. Siwaarku waa waxaan dee imaka dumarkuna ay cudud ay kuba xidhaan, waqtiyadaa horena boqorada iyo madaxdiiyobaa waxyaalo kuwaasoo dahaba ayay xidhan jireen siwaaradaas oo min dahabin dahab ah. Qaaliban siwaarka fidada malaa qulbiyo waxbay odhan jireena, siwaarka oo dahab baabuu ahaay, waa taakiidun. Fa ahamanii waxa i hamigeliyey shanuhuma, dee waxa uu rasuulka Ilaahi isku arkay xiliyadiisii iyo wixii uu aanu xidhan jiray aan ahayn, tiibaa aan kaba fikirayoo waxa i hamigeliyey oo i Xusni geliyan labadan siwaar. Fa uxiya ilaya, wuxun baaba lai soo waxyooday, waana manaam hadda. Filmanaami, manaamkii waxaa laygu soo waxyooday an infukhumaa, afuuf, afuuf baa la yidhi. Fanafaktuhumaa, waan afuufay. Fadaara, wixii hadda eg dahabka ahaa wuxun baaba neeftii rasuulkii Ilaahay iyo riixa afkiisii kaba soo baxay ku baaba'ay oo duulay. Fa awaltuhumaa, waxaan ku cabiray kadaabayna, laba beenaalayaalo ama been badanayaala oo yakhrujaani soo baxaya bacdii aniga dabaday. Markaa yakhrujaani bacdii, fa kaana axaduhumaa midkood wuxuu alcansiya cansi, walaakharu kalena Musaylimata alkadaab saaxib alyamaamati, Yamaamo saaxibkeeda ahaa buu ahaa. Macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh manaamkaa la tusay, waxaan dee markii hore la weynaadee kuba cuslaaday, sida laftii inoo dambeeyo fakabura caley, arrinkiibaa igu cuslaaday arrinkan uu arkay isagoo dahab meelahan kuba gashan ayaa la yidhi afuufa, wixiiba waxaa tirtirmay ee baaba-ay buu noqday. Marka waa labadaa beenaale oo shanigoodu inuu tirtirmayo, baaba-ayo, raad aanay yeelanahayn ayay markaa macnuuna noqday tacbiirtu. Dee sidii baana u dhacday, waana tan baa aclaamtii nubuwada, waa waxyi wax loogu soo waxyooday. Ama cibaaradan ah yakhrujaani bacdi, Musaylimo markaan eegno waqtigaa nebinimo muu sheegan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waa ka lahaa hadduu aniga amarka dabadii isagu oon khaliifadiisa noqonayo waan raacay, haddii kalena ma raacaye. Laakiin markii uu noqdayba dee wuxuu bilaabay irtidaadkii iyo inuu nebinimo sheegto. Kolley dadkoodiina waxyaalo sajci uu laba iman jiray oo uu gaba dhigi jiray si waxa qur-aan loo soo waxyooday ay tahay oon dee macno lahayn taasoo kale ayaa uu laba iman jiray. Oo dee waxaan markay soo naqlinayaan kolley wax qiimay leeyihin, bal dee waxay ay kuma garanayan dadku ku dul aqriyaya, waxay garanayan waxaan inaan waxaa wax waxba ka jirin aanay wax hagaagsan aanay ahayn. Bal markaa waxyaalahaasuu la iman jiray. Dee markii dambena waa tii muslimiintu Yamaamo kula dagaalameen khilaafadii Abubakrin, halkaa lagu dilo. Waxshi baa dilaa la yidhaha, qaatila Xamsa ayaa isagana dilay. Bal matalan markaa taasoo lo cid kale ay la mushaarakaysay, bal kaas buu ahaayo waa dabadi. Laakiin ninkan Cansi la yidhaha, Aswadulcansiye, Cansina waa reer dee markaa nisbadiisiya waa reer Carbeed, Yamanna way ahayd. Sancana rasuulka Ilaahay xayaatadiisiibuu ka soo saaray caamilkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waqtigaasna waa sheegtay. Markaa rasuulka Ilaah joogaabuu nebinimada sheegtay. Cibaarada markaa bacdii waxay leeyihiin oo waa bacda dee waxa weeyaan hubuuti nubuwati wey, intay nebinimadaydu sugnaatay taas dabadeed ayay sheeganayaane. Laakiin Cansi isagana waxa weeyaan walow show ka yeesho waa kaa Sanca la wareegaybe soo saarayna caamilkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Haddana ayaamihii rasuulka Ilaahay markuu wafaadi doono uun ayaa axad markaas kolley waxaan filayaa waxa weeyaan Fayruus baa laba odhanayay iyo haweenaydiisii ayaa iskaashaday oo ninkii dilay, siba arrintiisi ay kuba baabado, isaguna uu ku tirtirmay dubxilaalkaasi. Bal rasuulka Ilaahay waa sheegay, laakiin waqtiyadii uu wafaadayay bay ahayd oo isagaaba dee dadkana uguma bishaareeyey. Bal markaa labadaa weeye bacdi. Markaa waxaan odhanaynaa dee intii nubuwadaydu sugnaatay, ama waxaaba Imaam Nawawi oo kale yidhaha intii dee shawkadooda iyo quwadooda rasuulka Ilaahay dabadii ma muuqanayse, laakiin ninkani waqtiyadaas baabay xaaladiisu tirtirantay oy baaba'day. Laakiin Musaylima ayaa dee ciidan badan lahaa, reer Rabiicana ay raaceen, adigu dhib badanna ay ka qabsatay, saxaabo aada u badanna ay ku dhinteen. Markii dambe isagiina waa la dilo oo xaalkiisu waa tirtirmay. Waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna mxamed bn alcalaa qaala xadaثna Xamaad bnu Usamata can Burayd bn Cabdillahi bni Abi Burdata can jadihi Abi Burdata. Dadkana dhammaan waan soo wada aragnay, labada ninee isku xigana labadoodaba dee kunyooyinkooda ayaynu kusoo arki jirnay. Midna waa Abu Kurayb, midna waa Abu Usaama, labadooda oo labadaa kunyo dee ayaa badnayd baynu kuma soo arki jirnay.
Wuxuu uhi marka Abuu Muusa Alashcari uraahu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam waan u malaynaya, lakiin waa xadiid marfuuce. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: ra'aytu waxaan arkay filmanaami, manaam waxaan ku arkay, welina makuu joogay, annii uhaajiru anoo u hijroonaya min Makata, Maka ka hijroonayo, ilaa ardin dhul u hurjoonaya, bihaa nakhlun dhul timir leh. Maka timir may lahayn, waa hijradii horteed. Wuxuu arkay oo manaam ku arkay isagoo intuu Maka ka baxay, hijre ahaan uga baxay, dhul markaa timir ay ka baxdo tegey. Fadahaba wahali, wahali waa danigaygii iyo dee ictiqaadkaygiiyo sida aan isiri weeyaan mootay, ayaa wuxuu u kacay ilaa ana hal Yamaamatu, Yamaama inay taho, iyaduna timir bay lahayd, aw Hajarun, ama se Hajar ay tahay, oo bilaada imaka Alaxsaa gobolka la yidhaha Sacuudiga, waaba dee tii ay Baxrayn ayay qaacidadeedii tahay, halkii Baxrayn la odhan jiray, maha Baxrayn tan imike. Bal taa weeye. Kolley waxaa ka dhacay labada imika Yamaamo oo kale iyo isagoo kuba fasiray iyo Hajarba, imaamkan Cayni uu kuba fasiray inay beled Yaman ku taalla ay tahay. Dee kolleyna waxay la tahay waa wuxuu Yamaamina ay afar marxalo u jirto Maka, daaifna laba marxalo ay u jirto. Dee kolleyna waxay la tahay wax sugan maaha taasi, oo waa nawaaxidan imika Riyaad ay tahay Yamaama ay ahayd. Ama Hajar waaba gobolkaa isagu sharqiya ayuu kuba sugan yaho, Yamanna kaba sii fog eh. Bal labadaa mid oo labaduba timir lahaa ayaan isidhi mala halkaad u hijroonaysaa waa halkaa. Laakiin markii dambe ee waaqicee dee lana amray xaggan saxaabadina waabatii ay kaba horreeyeen, faidaa hiya wuxuu baaban arkay oo dee inaan ogaaday meesha aan u hijroonaya dhirtali timirtii almadiinatu madiinay tahay. Yathribu waa dee cadfu bayaanun, waa magaceedii loo yaqaanay, walow dee ay ahayd inaynu ku magacawnay inagu aanay ahayn, laakiin waa magacii markaa loo yaqaanay. Meesha dhirta le lay tusay een u hijroonayaaba inay Madiino tahay baan arkay. Wa ra'aytu waxaan arkay fii ru'yaaya haadii, ru'yadaa waxaan ku arkay, annii anigu hazastu inaan lulay sayfan seef, fanqadaca sadru, seef baa lulayoo afkiisii hore iyo intiisii horunbaaba go'day. Markaa taasna tacbiirkeedii muxuu noqday? Faidaa huwa waa waxaa lay tusoo dee seeftiisiiba wax ka mida ay jabtay oo ay go'day. Waxaaba weeye arrinkaasi ma usiiba wixii la asiibay min almu'miniina, muminiinta lagaba asiibay yowma Uxudin. Oo taasna maxay tacbiirkeedu ahayd? Waa dadkii saxaabada ahaa ee maalintii Uxud la laayay, shuhadaa Uxud, taas baa seeftan go'dayna tacbiirkeedu ahaa. Uma hazastuhu ukhraa, mar labaad baan haddana dib seeftiin u lulayo, facaada axsana maa kaana, wuxuu ku noqday sii hore si kaba fiican. Markaa tan dambana seeftii inay dib u hagaagtay oy sii hore kaba fiicnaatay maxay noqotay? Faidaa huwa kaasi waa arrintan dambe ah seeftii kaba muuqatay si horeba kaba fiicantay. Wamaa jaa Allahu bihi, wixii Ilaahay noo keenay uu laba yimi ee min alfatxi, fatxigii ah, fatxu Maka ama futuuxaadkii, iyo waijtimaaci lmuminiina, muminiinta kulankoodii. Wa ra'aytu waxaan riyadaydaa ku arkay fiiha, fii hadihi ru'a ama aru'ya, baqaran lo' baan ku arkay. Kolley riwaayaadka qaarkood sidaa ku timaa inoona taam yeelaysa maqsuudka iyo tacbiirkan rasuulka Ilaahayoo waa baqaran tunxaru, lo la gowracayo ayaan arkay oon manaamkii ku arkay. Wallaahu khayrun. Bal halkan dee mubtadiha qaarkan wallahu thawaabullaahi khayrun, oo waa dad la laayay bay ahayd, waa dadka Uxudba laguba laayay bay ahayd. Marka ajriga iyo thawaabka Ilaahay ay muteen ayaa ka khayr badan dee inay nalaba sii joogaan. Waa wax lagu fasiray. Waxaa kaloo kolley aimada qaarkood raajax yeelaan inay qeyb ru'yadii ka mida tahay oo uu arkay lo-dan la gowracayana maqlayna wallaahu khayrun, oo iyadna ru'yadii ay tahayba intani oonay macnaha ahayne taasaan arkay waxana waan maqlay oo waa dee iyadoo lagu leeyahy wallaahu khayrun. Faidahum markaa kuwa lo-daa la gowracay waaba hum iyagu almu'minuuna, muminiintii inay yowma Uxudin, maalintii Uxud dee muminiintii lagu laayay. Waida alkhayru, khayrkan u maqlay, waa tan aan leenahay wallaahu khayrun imaka ma odhanayno sidaa dee ay daahirka in thawaabka Ilaahay baa ka khayr badanba iyaga uga khayr badan inay nala joogaan ay agteenna kuma baaqi noqdaan, waayo shuhaday noqdeen. Ee waxaan dee taa u leenahay waaba qeyb ru'yadii ka mida si aimada qaarkood raajax yeelaan halkan cibaaradan dambe wa ida alkhayru, waayo wuu cabirayaa umuurihii buu cabiraya. Loodii hadduu cabiray baqaran tunxar, khayrkan uu maqlayna waa kano. Waida alkhayru, khayrkani aan maqlay wuxuu yahay maa jaa allahu bihi, wixii Ilaahay la yimi ee inoo keenay oo min alkhayri khayra iyo wa thawaabi sidqi, runta thawaabkeedii. Macnaa waa markii iimaankoodii iyo camalkoodiiba ay ku run sheegeen ajrigiiyo thawaabkii la helay. Aladii kaasoo aataana Allahu Ilaahay Na siiyey bacda yowmi Badrin, maalintii Beder dabadeed. Kolley aimada qaarkood dee Bederkan Beder alaakhiray ka dhigaan, waanay inoogu iman doontaa insha Allah maqaazi marka la gaadho, oo dee suuratu markaa Aali Cimraanna qisada iyo umuuraha ka warankeedu in Bederta labaad. Oo macnuhu waxa weeye markii Uxud dagaalkii dhammaaday ballan baa la galay, iyagaana dee ballanta qaaday gaaladu Abi Sufyaan iyo markaas oo la leeyahay waa inoo kal dambe iyo halkii Beder ee asxaabtayada ku layseen halkaasaa inoo ballano, halkaasaan ku dagaalami doonaan isuguba imanaynaa. Sanadii markay gaadhay muslimiintu way yimaadeen, iyaguse may iman. Oo taasoo suuratu markaa waxa weeyaan waana taas dee cid buu soo diray le iyaga muslimiinta cabsi gelinaysa sia kuwa harhaya waxa weeyaan ay u noqdeen aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu. Taas baabay ahaydoo macnuhu khayrkaa markaa Beder iyagoo fadli bay la soo noqdeen, magac bay yeesheen, wixii tijaaray wateenna halkii suuqii way kuba iibsadeen. Marka waxa weeyaan bacda yowmi Badrin oo iyo wixii kaba dambeeyey, wixii Ilaahayna siiyo, dee taasi markaa Uxudna way kaba dambaynaysaa. Bal waa tafsiir haddii Bederka hore wixii Beder kaba dambeeyena dee wixii la helay bacda Badrin oo dhan ba inoo soo gelaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya waina Abi Zaa'ida can Firaasin, Firaas ibnu Yaxya weeye intaba waan soo maray, can Caamirin Ishacbiy can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: aqbalat, way soo qaabishay, Faadimatu, Faadima bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, tamshi xaalay soconaysa. Macnaha rasuulka Ilaahi baa jooga gurigiisa uu joogaa, Caaishana way la joogtay, way soo siyaaratayoo Faadima iyadoo socota timi oo gurigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana mishyata, waxaabad moodaysay hay'ada siday u socotaa. Lafdiga mishya waa masaru hay'adee, waa tii xaalada hay'adii ama xaaladii oo waxa weya oo ficlatun lijilsatin kama waxa weye ama wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, oo markay noqoto laba facla iyo ficil oo kale marka loo jeeda maro keliya, haddii la yidhaha jalasa jalsatan, dee mar buu fadhiistay weeyaan, waa masaru mara. Midna waa hay'aday noqoto haddii la yidhaaho jalasa jilsatan ama xasanuljilsa, waa hay'adii loo fadhiisanayay, waa sidii looba fadhiisanayay xaaladii. Haddaba san ay u socoto, tallaabada u qaadisay say u socotaa, waxaabad moodaysay waa xaalada iyo say u socotaa mashhuud nabiya sala allahu calay wasalam, nebigu baabay u ekaydoo socodkeeda waxaabad moodaysay sidii rasuulka Ilaahay uba soconayay. Taasay timi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: marxaban yabnatii, waa soo dhoweeyey, waa kalimata tarxiib, saadafta makaana raxba, raxban yabnati. Uma ajlasa can yamiini, xaggiisii midig buu fadhiisiyey, oo can shimaali. Uma asara ilayha, dumarkiisna way joogaane, hadal buu dhegta u saaray, uu siraystayoo iyada xadiidan, xadiid iyo war, hadal buu dhegta u saaray, xadiid buu dhegta u saaray oo iyadii un iyadoon dumarkii kale maqlahayn. Fabakat, way ooyday. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi Caaisha: lima tabkiina, maxaad la ooyeysaa? Umay jawaabin. Uma asara ilayha xadiida, haddana mar kale ayuu rasuulka Ilaahay wax dhegta u saaro oo u siraystay xadiid. Fadaxikat, way qososhay. Faqultu waxaan ihi: maa ra'aytu, maan arag, waa fadhi keliya eeg, kalyowmi, maanta oo kale wax la mida maanta oo kale faraxan, farax maan arag aqraba uga dhow min xusnin. Markii hore way murugooto, waatan oyday, haddana waxay leedahay kan aan maanta arkay wax laba mida oo ah farax u dhow xusni ama ugaba dhow mabaan arag bay tiri. Fasa'altuha camaa qaala, waxaan idhi muxuu ku yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Faqaalat, waxay tidhi, rasuulka Ilaahay baa nool markaa, maa kuntu, ma ihi, liufshiya sira rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiisa mid faafinaysa anugu ma ahaanin, xataa qubida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Oo markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday ayaa dee waana sanadaasunbuu wafaadee ayaan fasa'altuha weydiiyey. Waatan. Faqaalat, waxay tidhi Faadima odhanaysa: asara ilaya, wuxuu aniga dee hoos ahaan iigu sheegay, uu ii siraystay, ana Jibriila, Jibriil, kaana yucaaridunii, oo waxa weeye haddaan sara ilaya macnaa wuxuu yidhi ina Jibriila kaana yucaariduni lqur'aana, Jibriil wuxuu ahaa qur-aanka mid ila aqriya. Mucaaradada haddii la yidhaha caaradtu lkitaaba bilkitaab, waa labadii kitaaboo la isbaaldhigo oo laysu eego oo layskuba saxo, la isqaabiliyo. Ee imaka halkan mucaaradadan Jibriil waa mucalimkiisa, qur-aankiibuu rasuulka Ilaahay aqriya, Jibriil aqriyayay, rasuulka Ilaahayna wuu la aqriyaya ama waa ka daba aqriyayaba. Kaana yucaariduni lqur'aana kula sanatin mara.
Sanad kastaba waa bisha Ramadaan ayuu mar ayay qur-aanka kolba intii soo degtay wada dhammayn jireen. Wainahu caaradani alcaama, sanadan wuxuu dee qur-aankii ilaba aqriyay, ila darsay maratayni, laba goor. Walaa uraahu, arrintan dee imanka tadciifkan iyo in mar labaad uu qur-aankii aan wada aqrinay u malayn maayo ilaa xadara ajali, inay ajalkayga cumrigayga yimi uun mooye. Waa mucjizaadkii rasuulka intan buu u soo arooriyey. Xadiidka uu soo celcelin doonaa mar kale. Arrin kale uu sheegay haddana mucjizaadkiisii iyo calaamaadkii nubuwada: wainaka adigu awalu ahlihi, qoyskayga ta ugu horey, ahli beytiya, ahlu beytkayga ta ugu horeysaa tay laxaaqan haleel bi anigaad soo haleesho. Waa arrin kaleu sheegayoo rasuulka Ilaahi waa wafaadaya, ajashiisii baa timi. Marka la eegay ehelkiisana ruuxa ugu horeeya dhimanaya ee isaga markaa kusoo haleelaya dee daarta aakhiro waa Faadima. Waa arrin labadiiba sibay u dhaceen, dhowr bilood unbay kaba dambeysay. Iyadna waxay tihi markaa markuu yihi waan dhimanaya, dee ajashaydii baa timi, fabakaytu weye, waxay la oyday taas bay ahayd. Faqaala, haddana wuxuu yihi: amaa tardayna, miyaanad raalli ku ahayn, an takuuni, inaad noqoto, sayidata nisaai ahliljanna, ahlujannaha dumarkooda ta uu sayidadooda ah inaad noqotoba, aw ama nisaai lmu'miniina, taa raalli miyaad ku ahaynoo? Dee bishaaradaa markuu u sheegay inay sayidata nisaai ahliljanna ama sayidata nisaai lmuminiin tahay, ayaan fadaxigtu lidalika, arrinkaa daraaddeed baan la qoslay. Kolley xaggan iyo tafdiilka iyadiyo Khadiijiya bal umuurahaas kitaabu fadaa'il baa inaguma soo dhow, xadiidkuna waa inoo soo noqon doonaa. Jaanibka imika jaanibkan ka eegaynay maahe, waa arrinta rasuulka Ilaahay ka waramay ajashiisu inay timi, uu ka waramay Faadima ehel beytkiisa oo dhanta ugu soo hor dhimanaysa inay tahay. Dee arrimuna si unbay uba dhaceen. Bacda shuhuur min wafaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam Faadimana way dhimatay. Bal xadiid kaloo isaga la mida weeye kii hore. Xadaanaa Yaxya bnu Qazacata qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdi can abihi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: daca nabiya sala allahu caleyh wasalam Faadimata ayuu yeedhay ibnatahu fii shakwa, waa xanuunkiisii, alatii shakwadaasoo qubida fiiha, rasuulkii Ilaahay ruuxdiisa la qabtay aanu ka kicin. Fasaarahaa bishayin, wa uu la siraysta, waxbuu dee isagii hoos ahaan uguba sheegay. Fabakat, way oyday. Uma dacaaha, wuu yeedho, fasaaraha, haddana hadal kale ayuu dhegta u saaray oo iyadii dee sir oo dadkii kale uu kaba qarinayo. Fadaxikat. Qaalat, waxay tihi: fasa'altuha can dalik, arrinkaas baan Caaisha odhanaysa, arrinkan baan weydiiyey, qosolkan iyo faraxa iyo dee oohintan. Faqaalat, waxay tihi, waa markii dambe bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam: saarani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dee waxbuu ii siraystay oo fa akhbaranii, wuxuu igu warramay, waa tane, annahu yuqbadu fii wajacihi aladii tuwafiya fii, xanuunkiisan uu kuba dhintay. Markaa rasuulka Ilaahina waa mootan yahay in dee ruuxdiisa la qabanayo oo aanu ka kacahayn. Fa bakaytu, waan ooye. Uma saaranii, haddana waa ila siraysta markaluu haddana hadalkaa sirtay u dhegtay ii saaray uu dee waxa weeyaan igu yidhi oo fa akhbaranii, wuxuu igu warramay anii awalu ahli beytihi, ahlu beytkiisa ta ugu horeysa inaan ahay oo atbacuhu raacayo. Fadaxigtu, markaasaan qoslay. Bal waa xadiidkaas duruqdiisan imaka leh. Xadiidkuna waa xadiid Caaisha uun. Riwaayada hore waxay nooguma sugnayd waxaan ay la qosashay inay ahayd amaa tardayni an takunii sayidata nisaai ahliljanna, ee amaa inay awalu ahli beytihi luxuuqan bihi ay tahay marka hore u raaciyey, dhimashadiisuu raaciyey. Tanna waxaaba inooguma sugan wuxuu inuu u waramay ahlu beytkiisa ta ugu horeysa inay to ku faraxday. Dee kol haddii rasuulka Ilaahay ba adduunyo ka tegay, inay iyadna adduunyo ka tagto, dee bal matalan xagga iyo aakhire ay kuba haleesho ama taas ay kuba faraxday. Bal insha Allahu tacala kale casharkiibaa waqti dambena way noqon, cashar kalemaan bal labada wej ama jamcinteeda casharkan kala bilaabi doonaa. Halkanna waa inoogu joogayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.